Madaxda gobolka, madaxda dugsiga Sheekh Bashiir iyo brofesorada iyo madaxda jaamacadaha iyo ardayda quruxda badan ee horteyda soo fadhida, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Bashiir horena waanu wada hadalnay, iminkana shaqo culus baan ku jiray tegayaa. Shalayna waan u ballan qaaday. Waxaa mudan tihiin in laydin yimaado, weliba laydin weyneeyo, waayo magac ayaa u soo hoyseen gobolka. Sheekh Bashiir haddaad tihiin, waa taariikh, taariikhdaasina inay naga lunto maaha. Waa markii ugu horraysay ee siddeed toddoba hablood oo top 10-ka oo isku xiga ay ka soo baxaan gobolka. Waa markii ugu horraysay. Aan isu dhegaysanno, aan isu dhegaysanno. Waa markii ugu horraysay taariikhda cadad intaa leh oo isku xiga oo top 10-ka ah, rag iyo dumar, ay gobol ka soo wada baxaan. Gobolka Maroodijeexna hore umuu helin, gobolka Awdalna muu helin, ka Saaxilna muu helin, ka Sanaagna muu helin. Laakiin sanadkan waxaynu koobsannay 2016 bishiisa sideedaad ee August inaynu helno dhowr iyo toban isugu jira top 10-ka dumar iyo ragba. Marka ayaana idinla fududaan, waa taariikh. Sheekh Bashiirna kow baa ka tihin, number one baa ka tihin, waana mudantiin laydin yimaado. Hore innagu mawcid baynu lahayn markii ugu dambaysay, waynu ka wada hadlay iskuulka mimbarkiisaan maalin kala hadlay. Ballanqaadyaa jiray aan u qaaday ardayda sanadkan ee 2016, haddii top 10-ka aynu wax ku yeelanno inaan free scholarship u helayno. Waxaan halkan idinka caddaynaya, xafladna waanu idin qabanaynaa, abaalmarinana waanu idin siinaynaa, waananu idin dhiirigelinaynaa ilaa intii ugu horraysay hormoodka ka ahayd ee dadaashay. Wixii ay naga mudnaayeen gobol ahaan waanu siinaynaa. Kow, inaannu jaa'isado siino oo aanu abaal marino oon dhiirinno, iyo inay helaan iskuullo ama jaamacado free u ah oo aan dhibin, insha Allah biidnillah. Qaybta ugu weyn, sida aynu qaybta ugu weyn imtixaanadiiba u yeelanay, qaybta ugu weyn baynu yeelanaynaa. Ku bishaaraysta, cid naga horreynaysaa ma jirto. Midun baan idinku dardaarayaa: waa wanaagsantihiin, meel fiican baynu ka gallay imtixaanaadkii dugsiyada sanadkan. Waxaan idinku dardaarayaa un oo baryahan xanna inagu ahayd oo lanagu yara maqlay gobolka Togdheer in dhalintii weliba ayjkiinahay had iyo jeer habeenadii waxoogaa aan nabadgelyo darraa ay degmada ka wadaan. Dee isma qabato innagoo Somaliland oo dhan ugu sarrayna in haddana habeenkii xaafadaha hooyada iyo aabbuhu inaga mari waayaan oo moobilka laga qaato. Taasi waxay nagu noqonaysa, waxaa laga yaabaa intiina badan ee iskuullada dhigata inaanay hayn, laakiin had iyo jeer waxaa sameeya ardayda had iyo jeer aan waxbarashada ku jirin ee ka siibatay sallaanka waxbarashada. Kolley ama walaal baatiin ama saaxiib baatiin ama ehel baatiin, u caqli celiya cid kasta oo anshaxumo ka samaynaysa magaalada. U caqli celiya, future-kiisa iyo mustaqbalkiisu ma aha inuu waddo istaago ama intuu faash qaato ama walaalkiisa la jaarka xaafadda kalea inuu wax ku sameeyo laga wanaagsan. Inoomana aha, sumcad inoo noqon mayso. Iminka waynala soo majiiranayaa oo Togdheer talo maxaa laga helay baa la leeyahay. Waxa weye dadaalka iyo sharafta aynu u yeelnay gobolkeena inaynu ku wadno. Iminka qaybtii ugu horreysay la xidhxidhay ardayda waa la fogeeyey runtii, oo xabsiyadaa shishaa la geeyey, meel aan hooyo aabbana cunto uga keenayn ayay ku xidhan yihiin. Intiina dambe waxaan ku dardaarayaa aynu wada ilaashanno sharafteenna iyo karaamadeenna. Waxay ku xidhan tahay ardayga. Ardayga waxay ku xidhan tahay inuu wanaag ka shaqeeyo, wax wanaagsan ummadda tuso, waayo waxa weeyaan waa tarbiyaddii hooyo iyo aabbo waxa u xigtata macallinka. Inuu leexdo maaha, inuu waddana istaaga maaha, ma aha faan iyo qurux ma aha inaad walaalkaa wax yeesho ama ehelkaa wax yeesho ama aad wadda istaagto dadkii deegaankaaga ah. Taa waan idinku dardaarmaya, idinku celinaya. Tahriibtu way nagu yarta horta, waa baryahan tahriibi ma jirto, laakiin waxaan insha Allah idinka filayaa taana inaanaynu dib u arki doonin. Waynu iska wacyigelin doonaa inaynu habeenkii meelaha istaagno, ina la xidho, booliiska aynu iska hor nimaadno. Waa idinka tixgelin, waa idinka wacyigelinaya.
Waxaan ku soo ururinayaa, meel wanaagsan baynu maraynaa xaggii waxbarashada. Galabta madaxweyne baa inoo imanaya, isna guul buu ka soo hooyey gobollada bari, saa miidiyaha ka daawanayseen. Galabta madaxweynaheenna, Ilaahay raalliha ka noqday, Axmed Maxamuud Silaanyo, galabta 5ta ayuu inagu soo beegan yahay. Waxaanu doonaynaa soo dhoweyn wanaagsan iskuulka Sheekh Bashiir, saa imtixaankaba ugu horreyseen ina soo dhoweyntana ugu horreysaan maanta, insha Allah. Saasaan idinka filaynaa. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaya. Waxay aan idiin hayno iyo waxaan idiin qarinayna iyo waxaan idin taraynaba number one baa ka noqonaysaan Sheekh Bashiir. Guddoomiyaasha jaamacadaha, inkastoona anuu jeclayn ardayda high grade-ka keenay Somaliland o dhan ka dhex muuqda inay iga fogaadaan, ma jecli. Waxaan jeclay local university-ga ku yaalla halkan inay wax ka bartaan, waayo kuwa kale way ku dhiiranayaan, waayo waa inagii hore u lahayn laba tahriibood baa inagu socdaa. Labada tahriibood ay nagu socdaa, mid waxa weeyaan mid aynu ummadda la qabno, waa tahriibta magafaha ee Libiya laga tallaabiyo Suudaan. Tahriib kaloo Hargeysaa bay nagu socotaa. Marka toddobadeenna hablood, toddobadeenna hablood iyo afarta inan ee top 10-ka ahaa, hadday Hargeysa inaga wada tagaan, waa tahriibtii oo dadban wey. Markaa ku talin maayo inay jaamacadaha barta wax ka dhigtaan baan jecelay badankoodu. Waxay nala jooga mas-uuliyiinta jaamacadaha. Xalayna waanu isaragnay jaamacadda Alfa, aad baan u bogaadinayaa. Jaamacadaha kalena waa soo dhaweynaya. Waxaan doonayaa inay ku dhawaaqaan oy sheegaan free scholarship inay siinayaan ardayda, oy weliba dhiirigeliyaan, oo weliba xalay say u tartamayeen maadda heblaan dhigayo, maths-taan ku wanaagsan iyo lawgaan ku wanaagsanay, inay ugu tartamaan top 10-kana inay ka qaataan ardayda ugu wanaagsan. Saasaan insha Allah kusoo gabagabaynayaa. Waana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.